Oo meeshaa ka jira ma jiraan. Habeen hore waa inagii ka hadlaynay, nimankaasi go'aankoodii ka noqon maayaan. Qofkaas walaal muudgal Daahirow.
Daahir Faarax Muudgal.
Haa, markaa ka noqon maayaan go'aankooda.
Waaba nin saddex labadeedii magacba qaatay, Daahir Faarax, ku soco.
Haa, marka xaaway, waa anigaanu habeen hore idiin sheegay, arrinkan wuu ka ballaaran yahay arrin Daarood, arrin Soomaali wuu ka ballaaran yahay. Dad baa dabada ka wada, dowladaa dabada ka wada. Dowladdeeniina waa taa aad arkayso, intay iska baxday wafdi hay'ada la soo kulantay, albaabka intaysa soo taageen, dee xitaa magacdii dowladaha Imaaraadka ay qaldayaan oo cid aanay la kulmin oo magaranaysaa aan jirin inooga sheekeynayaan. Marka dee walaal, halkaasaynu maraynaa. Ceergaabo waxaanu arkaynaa wafdi tegey oo isaguna nabad u tegey, oo kuwii nabadda u tegay ee Ceergaabo tegay dowladda ka socday ay feer isku qaateen oo dirqi bari saabkii ku kala qabanayay, anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya wafdiga.
Nin kuwa warba uma haya anigu, arrintaa maba ogiya.
Haa, waa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Giire iyo wasiirkii caafimaadkii baa tegey meesha. Markaasaa meeshii anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya la
Wasiirkii caafimaadku ma yarkii yaraaye ayaantii dhood la magacaabay? Isagu muxuu
Yarkii Ayuub, haa.
Muxuu Ceergaabo ka yaqaanaa yarkaas?
Waxba kama yaqaamo de, yarku waa reer Jigjiga dee, yarku waa reer Jigjiga, xitaa Hargeysa inuu aqoona.
Laakiin de asaliyan masoo kama iman America?
Waa Maraykan, deris baan nahay ba, aqalka aniga igu naba mudegayba, deris baan nahay.
Waalan kaa way soo waalan.
Masaajid baan ku wada tukanaa. Marka walaalo, waxa weeye de howluhu waa iska caynkaas, waa dowladda aad arkayso intay halkaas soo joogsadeen ina leh, markay soo fashilmeen waktigii sawirada waanu dhaafnay iyo waktigii inoo sheegaya. Marka inaadeer, waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa dadka Habar Jeclo ama dadka deegaankaas ee dagaalku haysto, ciddii taageeraysa na taageeradooda ha ka qaabilaan, iyakuna inay ciidankaa badbaadsadaan oo ciidankaa la adkeeyo ayaan anigu ku talin lahaa. Wax nabada ma jirto, nabadan lacagta Somaliland baa lagu qaadanayaa oo hub loogu soo iibsanaya. Marka halkaa marka la geeyana waxa weeye waa wixii aanu lahayn ee nooga soo qaaday magaca ayaga ku soo qaadanayeen. Marka in adeer, waxa weeye saasay arrinku yahay. Dee bal dadkaasaan uga baxayaa, laakiin anu waxaan odhan lahaa dagaalkaasi dagaal ballaaran buu ahaa. Sidaa Caabi sheegayna, dad nabad heelan hadday jiraan dee waynu arki lahayn odayaal kala dhex mara, kala dhex yaacayo, cumaamadaha tuuraya ama baaqiya ka soo saaraya. Wax baaqoo laga soo saaray ma jiro. Marka nimankan tooday.
Sidaad u malaynaysaa in nabadi ku iman lahayd aragtidaada?
Nabad dee walaalo, haddii waxaa lagu socdaaba dowlado kale ka dambeeyaan oo nimankiina la yidhi idinkaaba Somaliland wax ka keeni karaa oo ay dee madaxoogu buuxaba, anigu u malayn maayo inay nabad imanayso. Laakiin dadkan reer Somaliland, dadka reer Somaliland waa dad nabad jecel oo wixii loo sheegay inta badan rumaysta, laakiin maaha siday moodayaan, maaha siday moodayaan maaha. Jigjigana nabad kama soo socoto. Niman ku hub urursanaya ama niman dagaalkaagaba kow ka ahaa ayaan erga u diranayaana caqli maaha. Dowlad magacaabayso oo hal nin laba digreeto ku magacaabaysana dee wax inooma soo wadaan, waa digreetooyinkaasa lacag lagu qaadanaya. Waynu ka arkayna waftigii safarkii u horreeyeynu sugaynay, reer Somaliland sugayeen ee lahaayeen madaxweynuhenu talow safarka koowaad xaguu ku tegi, sidee laynoo qaabili, sidee madaxweynahan doorashadiisa loo arki doonaa, ayaa wuxuu noqday niman baacibshiroo buurta Gacan Libaax doonaya inay wax ka baadhaan, inay kaxaystaan oo hay'ada u geystaan. Marka waxaasaynu arkaynaa, u malayn maayana dee waxaan inay naga shaqaynayaan.
Buurta Gacan Libaax dad baadhayaa la keenayba.
Waa qolooyin dee, qolooyinkan hay'adaha soo dhammaystayba waa halkaasay u socdeen. Marka ninka magaciisa ma raba inaan sheego, laakiin waa nin halkaa beryahanba joogay buu ahaa. Marka waxa weeye howlahaasaa walaali jira. Dowladdeeni siday u hadlaysa waa adiga arkayay, yacni Dadkii TikToka ka hadlayay bay u jawaabayeen oo maxaa lanoo lahaa sawiradoodii iyo videogoogii halana tuso, annagu sawir uma diyaar uman. Dadkii TikTok ay u jawaabayeen. Marka dee dowlad meesha kuma haynee, Allaha sahlo. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu dadka aana bariga Somaliland difaaceeda ku jira, ciidankooda ha la adkeeyo, ciidankooda ha la adkeeyo.
Inaadeer, shacabkan Isaaqa ee kala fadhiya ee TikToka iska caayaya, imika maanta waxaan arkay ilaa saddex qol baan soo indheeyey, waa la kala fadhiyaa, weli waa la iscaayaya. Qoladii xukuumadda berigii hore xisbiga Wadani taageeri jiray.
Walaal, waxaas way jiraan. Waxa weeye xawaay, horta dee cay wax dad bil'aadana cay wax uma tarto. Cayna karaama maaha, cayna karaama maaha. Qofka caytamayaana maanta siyaasad cay mooday, siyaasadna cay mooday. Waa dadkii Sheekh Mustafa sheegay uu yidhi Soomaalidu dadkooda waalwaalan bay dhegaystaan. Waa intii walwaleed. Marka waxa weeye cidda wax tari mayso. Aniga iyo adiga toona reer Habar Awali waxba inaguma samayn, reer Garxajis laydhaha waxba inaguma samayn, reer Habar Jeclo laydhaha waxba inaguma samayn. Siyaasadda dalkeenaynu ka hadlaynaa, wixii dalkeenna ka xumaanayaynu ka hadlaynaa, wixii dadkan iscaayaya u dana ayaynu ka hadlaynaa, wixii inaga xumaaday baynu ka hadlaynaa. Innaku maanta xisbiga Wadani Kulmiye waxa u hadlay Xilif baa u hadlay. Si wanaagsan buu madaxweynaha u ammaanay. Wafdigoogan ayaa waxba laga sheegin buu yidhi. Marka waxa weeye runtii de xaqiiqada waa la arkayaa, laakiin weli madaxdeennu waxay leedahay bal dib ha laysku dhigo. Marka waynu eegaynaa insha Allah. Walaal, dadka kalean uga baxayaa dee waana idinla joogaa dhammaan dadka jooga oo dhan waan salaamayaa.
Aad baad u
Marka waxa weeye intaa caytamaysa Ilaahay inaka Ilaahay inaga reebo qolkeenna Qol nadiifa Allah inooga yeelo.
Aamin ya Rabbi. Aamin ya Rabbi. Ma inagu shaqo kuma leeyahay.
Aamiin, aamiin.
War waan idin salaamayaa, Isaaqyow, waan idin salaamay.
Wareedhe.
Aaboona inaad waa lagaa soo yaro horreeyey, laba qof baa kaa soo horreeyay ma
Anaa imika cidda inta joogtaana ugu soo horreeyey.
Ma anaa soo horreeyay dede, waanay kula hadlay.
Wareedhe, horta meeshan calaacal loogama baahna. Waqti badan baan aan idin
Igu soo amban Dhulbahantow. Wallaahi bilaahi wallaahi, Habar Jeclo hadday caqli leedahay iyo dad ciidanka halkaa jooga, madaafiic u rakiba, madaafiic boforson ha noqoto meesha qordhigaado.
Eedoy, dhegeyso.
Eeday, nimankan waana sheegayna maanta kuwii la geeyey maanta meydka la geeyey meesha la Caynaba waa iyaga saddex baa la geeyey, 31 qofna waa laga tegey inta la dilay wallahi.
Waa lay sheegay, wallahi.
Waday silaahan gala, wadada inta silaahan gala lasoo sheegay, waa la yidhi halkaasay joogaan, inta dusha laga galayba.
Reer mihii baa soo sheegay baa le, wallahi waan ogay warkooda oo dhan.
Eedoy, dhegeyso.
Dusha laga Koob.
Beledhigow isug, eedo beledhigow isug. Saaxiib sarow soo koob. Laba qofoo kaa soo horreeyaad darjiidhaysa, laakiin waan iska kaa siinaya. Beledhigow wada waan ku siinaya, magacaasa baan jecelahay aad sidato, waan ku siinaya. Inagu inaad ogtahay magacaa inaan jecelahay.
Wixii bariga wayga xaq leeyihin edo, dhib male, waa sugi. Waxaan ku yidhi
Maya, xaram caleeg eeda, lagaama xaqle, barinimo lagaagama xaqle, anigu saa kuma shaqeeyo.
Waa kaftamaya, waa kaftamaya edo, waan kaftamayaa. Horta edo, waxaa jirta waxaa jira edo, horta eeg, ninkuu yidhi maad aragtay sac geysta weyn baa tahay oo maalin walba kule dagaal baa kuula joogaa. Markay diyaargaloobayaana dadka way is og yihiin. Marka ay weerarka soo qaadaan ba loo diyaargalooba dadka, mise markuu qofkani uu ku
Bal soo fuul, bal soo fuul gobsaday in adeer. Ilaahay subxaana watacaala adeerka ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala inantaa gobsan waxay tahay adeerkay Ruma baa ku dhintay, adeerkay Ruma baa ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto in adeer.
Faatixada u mara horta, bismillah.
Faatixadu waa shirki, laakiin waa loo duceeya. Faatixada malada reexamarkii waxaasa yidhaahdeen.
Ma Ilaahay inuu wixii dhintay, Ilaahay inuu maad aragtay sabir ima dadka siiyo, Ilaahayna maad aragtay jannadoodii uu maad aragtay ku arsaaqo.
Ma joogto inanta waa. Aamiin yaa rabbi.
Inta dhaawacantana Ilaahay u
Inantaasaan u daynaya aad tiri adeerkaynu baa ku dhintay, bal haddaan inaad soo dhawow, waan ku salaamayaa inaad.
Haa, waan kaa qaaday in adeer. Maye, waa la wada dhimanayaa. Ma adeerkay keliya mana rag ilma adeeradiisa ku ag dhintay. Waxaa weeyaan waa geerida, waa loo joogaa, geerida waa loo joogaa, waa la wada dhimanaya.
Aabaha walaalkii baa ku dhintay inaad saddexdii dagaalkii dhinaceebu ku dhinta.
Xagga dhinacan dee Qorlugud xeradoodii ka bilaabatay soomahay.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inaad haddii haddaynan dagaalka istaraatiijiyad ka yeelan, maalin walba laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa raggeena u
Inagana Ilaahay qalbiga
May Waxaan muhiim toos in loo niyo caadi inaan u kala baxnaa wanaagsan un isku laab waxa weeye sidan waxa weeyaan waa silic weeyaan, waa niyo wax dhimanaya ha dhintaane, naga geerida kama naxne.
dhammaanaya.
Waxaan gacmaha la isgeliyo, gacmaha la isgeliyo.
Ha, maya, waxa weye waa in laga taabsho iyagooda markooda.
Maya, gacmaha ha la isgeliyo. Reerkan bil walba dhammaadkiisa mushaharka markay qaataan way soo sarkhaamayaan, dagaal bay soo qaadayaan.
Maya, edo.
Marka si toos ah loo kala
Maya, mishaarka ku dalbadaan dagaalkan, mishaarka qolada Yurubta lagaga dalbadaa. Markay 31 30 gaadhaa laga dalbadaa mishaarka.
Marka Anigu sidan socon mayso.
Waa runtiis.
Anigu waxaan oran lahaa si toosa gacmaha ha laysku gelinayo, ha la kala adkaado bahashan, hala soo gabagabo.
Markaasay nabaddu imanaysaa marka la kala adkaado nabaddu imanaysaa.
Ama waa inay iyagu inaga adkaadaan oo inagu aynu
Ama anagu aanu adkaana, laakiin maalin walba inay maaragtay intay lays eryada rag dhintaan haddana lays eryada dama soconayso, sidan socon mayso.
Ma soconayso, waa in la kala bogsado.
Waxaa sheeko ma Waxaa sheeko ma.
Maya edow, eeg, waxaa jirta, eeg, toddobaad bay isdiyaarinayeen raggani. Waa adigii toddobaadkii hore ogaa in xoola la qaatay. Dadkani gaajo halkii u dambeysay joogaan. Kow, waxay cunaan ma hayaan.
Adiga lagaa qaadaya, lagugu soo weeraraya.
I dhegeyso, 30-ka markay gaadheen maad aragtay mishaarkii Yurub baa la rabaa. Garaadadii dhiigga lacagta dhiigga dadka danyartaa way ka dhargeen. Ciyaalka yarna jaad iyo khamri baa loo qaadaa. 30-ka bisha weeraraa la yidhahdaa si lacagtii loo soo diro oo xawaaladaha looga qaato. Maanta dagaalkaa dhacay wax suldaana kama hadal oo reeraheenna amba meel kale ah. Odaygii ka hadlana beri waa loo jawaabi doonaa reerkeenna, sidii Suldaan Sabayse berigii lagu jawaabo oo kale. 30 baa u jawaabi doonta. Marka ninkii ku yidhi maad aragtay tacgeysa weyn baa tahay edo inaad haddana nabad ka doontid, anugu ma garanayo daqligaas siduu isku keenayo. Talabaad maanta
Maya, ama nabad ha la qaato ama dagaal ha la qaato, labadaa wax u dhaxeeya ma jirto. Weliba anigu waxaan oran lahaa dagaalka ha la qaato.
shacabka deegaanku waa inay ka tashadaan odayaasha bacdayaasha siyaasiyiinta.
Anigu weliba dhegaysta, dhegaysta, anigu weliba War dhegaysta, anigu weliba waxaan oran lahaa ka dagaalka ha la qaato, waayo haddii dagaalka la qaado xal baa imanaya.
Waa la kala bogsanaya.
Meel baa waa la kala bogsanaya, meel baa laysugu imanaya, waa la kala adkaanaya, layskuma soo dhacdhacayo. Laakiin sidan kale waa sidan ay hadda socota waa yacyacood weeyaan, waa yacyacood.
Sidii dacwalayo dadka u dagaalameen oo kale. Maya, sii dacwale dadku u dagaalameen oo kale, haddii mar dagaal la qaato, dadka shacabku dagaal qaataan oo laga dhigo maad aragtay deegaankan Buuhoodlay kasoo duulayaan iyo intan maaragtay Guumays buffer zone laga dhigo, iyagaa nabadda keeni. Laakiin marka maalin walba difaac lagu jiro ee agtaada lagu dul qayilo ee hubkii lagugu urursado, dee habeenba laba lagaa diliyo, lagu soo weeraray.
Dagaalkani waa mashruuc, mashruucuna ma dhammaado.
Kuweenaana ku jira.
Dagaalkan waa mashruuc.
Kuweenaana ku jira.
Ha, nacam, waa mashruuc la soo qaatay. Ha, kuweennaa ku jira, odayaasheenaa ku jira, ictisaamteennaa ku jira, siyaasiyiinteenna qaar ku jiraan.
Siyaasiyiinta ku jira.
Jeer kuwaa inta laga takhaluso, kuwaa inta laga takhaluso.
Kuwa Burco jooga la leeyahay Maaragtay waa ictisaam baa ku jira, telefoonada iskugu jiraan, way ishagayaan, warkaa laysa siinayaa, waxaa laleeyahay ciidankii maanta waa isgaadhiya samaysanayaan.
Laakiin meydkooda waa la walaal yidhi, meydkooda waa laga baxay.
Iyagu maba kala jecla dee, nin waashe ma kala jecla isagu meydkiisa.
Maba inay dhintaan iyo inay nool yihiin maba kala jeclaba.
Ma kala jecla, way ka lacagaystay, dhiiggii baa laga lacagaystay doo.
Aan nolol rabin Waa ummad aan nolol rabin, waa ummad aan la yaab. Waxaan yaa diris nooga dhigay, waxaan yaa diris nooga dhigay.
Maanta Ee garaadkoogii garaadkeena Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil isku dhan buu joogaa, lagu soo dhaweynayaa.
Ilaahay baa noo
Ma kala jecla, dhiiggii dadkay ku lacagaysteen.
Anigu in yar baan ku darsan waxaa odhan lahaa reer Isxaaq gacmaha isqabsadeen, dagaalka ha wada diyaargaroobeen, waayo waxa weeyaan waa saddex saca cad, saci caddaa iyo saci madooba iyo saci casaa. Haddii marba mid lasoo cuno, marba ka kalaa la cunaya.
Intay ha ku noqnoqonina.
Annaga waaba laisku kaaya falayba, Isaaq waa laisku falayba, isakun laisku kaaya
Isugu haysano waa inaan joojino taas, waa inaynu cadowgeena u midowno. Oday xun oo ixtisaamana meel kastaa kasoo jeeda waa inaynu gafuurka ku dhufano. Maalintuu hadlo gafuurka waa in lagu dhufto ole shadab la yidhaahdo. Afar nin oo ictisaam inagama caqli badna, waa inaynu iska celino, waa inaynu iska celino nimankan. Maxaa la yidhahda, Daaroodkuna Dhulbaanto kale meesha ma jooge, Harti iyo Daarood oo dhan baa jooga, Liyu Boolis baa jooge. Waa inaynu u
Oo maanta hubkii waxaa dagaalamayay maanta, hubkii New Police baa lagula dagaalamayay. Waa in dacwad la geeyaa. Ha, New Police hubkoodii baa dagaalamayay maanta.
Haddii aan Haddii aan arrinkaa loo diyaargaroobin oo ma aana inta waa la nasanayaa, hal mar baa dagaal la gelayaa, waa la nasanaya, markaasay hub kugu soo urursanaya, markaasay lacag kugu soo urursanaya. Waa inaan
Way diyaargaroobayaan haddana, way diyaargaroobayaan haddana mar kale.
Saabirine, waad hadashay. Saabirine, waad hadashay. Dadka hadalka u daa.
Waan hadlay, laakiin waa ugu soo horreeyay, markaasun baan odhanay waa soo gaabay.
Wallaahi dad baan hadlinba, dad baan hadlinba.
Eedoy, marka xukuumaddan aan dooranay waynagii xukuumaddan aan dooranay.
Dagaalkan si fiican loogu diyaar garoobo reer Shixisaxaaq, weliba reeraha degan, reeraha jiidda hore degan. Walaalkaagii kuu yimaadana welcome waa in la yidhahdo. Inta halkaa joogtana waa inay isdiyaar garayso. Oday dambe oo hadda qaar bay isku urursanayeen meesha laga Garadag jooga oo dhalinyaradii hor jooga oo leh nabad baynu qaadanaynaa, nacnacda haday haya. Dhalinyaradii odayadii waa isku jiq weeyaan, sharaab bay leeyihin odayadii, maya bay leeyihiin. Waxayna inamadaas way hubaysan yihiin, waxay doonayaan inay toos u galaan meeshii berigii dhaweeda magac lahayd. Taagaan kuweenana ay kuweenu isdhinac taagno, markaas waxbaa laga gartaa. Laakiin oday aan shuqul bayna ku lahayn oo dhul fog ka yimi baa meel marba meel isa soo taagaya, odaygaasu nabadu kama go'do niman sarqaaniin.
War Heedhaha, war beritoona maalin shaqo weeyaane, baalka cadka soo gaagaabiya, ilmaadareyaal.
Waa runteeda, Saabiriin baa dadkii ka dhex gashay. Maxaan samaynaa?
Haa, may waa inuu qofku soo gaabiyo mabda oo keliya uu ka hadlayo dee uu ka hadla. Maanta hadaynu qur-aan akhrino ilan maxay ahaydee, waa waqtigaan ugu dheeraanaya.
Haye walaal, waan ku salaamaya, waan salaamaya.
Beritoona qofka wuu shaqaynaya.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Haya waay Haya, inaad gobsana waad mahadsantahay. Waaye habboonay qaado bal dadka waxa ka soo habboonay bal adigu qaado, waa maalin shaqo.
Ni horta laba qodob un baan halkan odhan lahaa.
Kaasna wallahi wuu dhacay, hadalkii baa laga dhex galay 10 jeer. Saaxiib sare, waan ka xumaa.
Inanka halkaa, haa wallaahi dee ina hablahaasa kusoo booday.
Ma inantaas waxba anaa inantaa ka dalbaday oo idhi hadal, sababto tahay inantaa de waxay tahay adeerkay baa dhintay, marka anaa ku idhi soo galo hadal.
Ilaahay aan naxariisto intii dhimatayba labada dhinacba. Horta runtii waxaynu aqli jirnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sheekadiina siday u socotay inaan qaybno sida qur-aankaabay ayay gaadhay. Marka anigu nimankii Dhulbaantuumi iyo Daaroodku maalin fariin u marinayayo, waxaan oon lahaa niyo Burciyo Berberana qaata, annagana qabsada, idina Isaaqoo isdhiiba. Waayo maantana Isaaqo ha midoobo, aynu wax iska celino. Imse sanaan leenahay, go-aankaasi inooma yaallo. Dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa, dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa. Qofkii maxay ahayd ilaa hal maalin Hal habar jeclaa ku filan.
Ma aqaano.
Waxaana Daaroodkan la sheegaya Wan habar jeclaa ku filan.
Anigu hadalkaa waan ku xanuunsanayaa.
Ma rabtaan dagaal inaad qaadaan, ma doonaysa inaad iska celisaan, soo maaha? Tee isdhiiba, ama adduunka waa la isdhiiba ama waxbaa la iska celiya. Ma rabtaan, hubkiini baa yaala 30 sano dowladahayn. Iska daa Dhulbahanta kaalsan, Soomaaliya oo dhan baan qabsan karnaa. Inakoo Soomaaliya oo dhan maalin gacanta ku qaban karna baan cabsananaa. Halkee cabsidu naga haysaa? Waar isdhiiba, tuura calanka iyo hubkoo Dhulbahanta isku dhiiba, waana idinka baxay.
Waayahay, waa hadalkaa inantaasi dee waa waxaweye iyo siduu u dhacay.
Habboone.
Ujeedada ay hadalkeedu halkuu u dhacayo waxaan umaya inaad garanaysaan. Soo dhawo Cali Globalow, wacan qofkaa ugu qoran tahay maad islaasi, laakiin Cali Globalow waad dhacdeedba. Soo dhawow.
Maya, waxa maaha, maya, si waa habboon maad lahaa naga qabta, habboon naga qaban ku lahaa inta amadina kuu sheegay ku socda.
Wacanay, soo dhawow.
Waa inaadan waan dhowahay. Anigu laba qodob un baan odhanaya, kuma sii fogaanayo. Waxaan odhan lahaa sidii dee maalintii dhaweytaba qoladii ilmaadaradena Arabku intay ogaadeenkii dee say u galeen oo markii dambena nabadii iyaga laga bariyey, sidii uun baan odhan lahaa anu habar jecla hadeerna nabadda halaynaga baryo. Oo waxaan kuri waxaan one minute baynu soo afjari karnaa. Reerkan gebigoodaba way ku dawirsadaan oo islaamaha qurba joogta joogaba boqol boqolka doolar looga soo diraa. Nimankan ictisaamtaa ee inoo jooga ee masaajidada ka khudbaynaya leh ha dagaalaminayo dhalinyaradana waxay doonayaan aakhirka. Waayo dadka haddaan loo samaynin common enemy ama waxaa la yidhahda dad midoobinayso common enemy ama common goals baa loo sameeyaa. Marka inagoo enemy leh cadowgeeni haddii ay diideen nimankan in la dagaalano, nimankan ictisaam tahay sheekadoodu waxa weeye in ay maxay hedato inaga isku keendiraan, hadhowto inagu aynu isdilno, hadhowto inaga dhibaatadu wadanka ka dhex bilaabato. Marka nimankan sheekadoodu waa sheeko dheer. Nimankan ictisaamtaa danna uma hayaan dadka deegaankeena. Nimankaasa lasoo qaqabto, iyaga laftirkooda aynu gubno iyagoo noolnool.
Maxaa odhan lahayd aniga
Cadowgaba waxaa ka daranba nimanka.
Maxaad odhan lahayd nimankaasi?
Cadowgan one minute baynu wax ka qaban karnaa. Nimankaas horta ha la gubo. Waxaanan u sheegayaa, maxay hadatay, dadka deegaanka kasoo jeeda Habar Jeclo, inamadiina yaree halkaa inoo jooga aynu garab istaagno. Nimankana ictisaamtaana aynu iska qabano. Waxaana wax saa usii fog maaha. Maantana iyagaa ku jabay. Maalin kasta way sii cararaan, way soo cararaan.
I know inuu jabay. Wacanay eegada, waad ogtahay Ictisaamtu inaan inankiisu dagaalka ku jirin oo walaalkii ku jirin. Dadka degaankana waxay ku yihiin taraad bay ku yihiin. Waa nimankaa cimaamadaha sitaa, qaar siyaasiyiina baa xitaa ku jira. Waxa weeye aabbaha maalin walba inankiisu dhimanayo ama dhaawacmayo ee danyaraha ah ee geeliisii la qaadayo, adigu tala maxaad siin lahayd nimankan cimaamadaha? Ma waxaad odhan lahayd yacni kuwo kale ku dul sameeyo iyaga erya, malaayaad odhan lahayd? Maxaad adigu odhan lahayd?
De anigu waxaan u soo jeedin lahaa, maxay datay, nimankan inaynu layno. Si kaloo ay nimankani waa niman u shaqeeya nimankan Ictisaam. Waxa weeyaan goolkood Afrika oo dhan ay dowlad ka sameeyaan. Nimankan goolkoodu waa gool fog, waxbana kama gelin islaanta miskiinta ee inankeedii dagaalkaa ku dhimanayo, inankeedii ka naafoobay. Waxay doonayaan maalin walba inta nimankaa inay kusoo weeraraan oo sidii doono lagaa yeelo. Iyaga waxba kama gelin. Dubay buu fadhiyaa, calool weynna wuu haystaa, inankiisiina Turki buu u geeyey ama Ingiriisku wuxuu u geeyey waxbarasho. Islaanta miskiinada ee miyiga Burco joogtunbuu inankeedii halkaa saaran oo inankeedii 15 jirkaa intuu waxbaran lahaa uu cadowga hortaagan yahay. Markaa ninkaa cadowga ee adiga dhiiggaagii ka macaashaya kaasaa kuugu daran. Shalay nimankaa Ictisaam tahay, dowladii hore iyo Isaaq iyagaa kala furfuray oo yidhi Muusa dabka idinku shubaya. Tuug tuug dhashay weeye. Muusena dab nagumuu shubayn. Dowladiina iyaga waxaasoo dhan goolkoodu wuxuu ahaa inaan dadkan la tirtirin oo reerkaasi maalin walba ay saa usoo duulimaad tagaan. Iyaga bay inoo kala furfuraya inay lahaayeen dab baa laydinku shubaya. Maantana markaa miyaa inagu shubaya dabka? Bal maantana yaa inagu shubaya? Inay nimankan sheekadoodu sheeko dheer tahay bal isweydiiyo. Caawana yaa dabka inagu shubaya? Iyagii baa xagga dambe kasoo riixaya oo sheekadii wada oo xitaa ku yidhi Ciro 5,000 oo dollar garaadadii u dir xoolaha yagii. Islaanta Burciya Hargeysa fadhida, waxaan u sheegayaa dadka Burciya Hargeysa, islaanta hilibka ku iibinaysa, lacagtii cashuurtee lagaa qaaday baa lagu yidhi dowladda u dir garaadada si ay rasaas ugu soo gataan oo reer miyigaaga usoo weeraraan.
Oo inamadaada u laayaan.
Sheekadan waa sheeko dheer, waana Ictisaam sheekadoodii. Ha la iska qabto, kuwaasaa wax walba ka daran.
Okay, ma u malaynaysaa dagaalku tala ma ku siinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka madaniga ah iyo ciddii kale ee garab siinaysa ciidanka madaniga ah, ama ciidanka qaranka ha ahaado ama cid kale oo hadabedkii ciidamaha beelaha reer Shixisaxaaq ba ahaadeen? Ma odhan lahayd dagaalkaas ha lagu kala baxo, Buuhoodle madaafiixa loo rakibo, shimbiriyey Buuhoodle ka sokoynin, markaa unbay nabadu imanaysaa? Ma u malaynaysaa inay saa tahay?
Anigu waxaan odhan lahaa ha laga kaco fadhiga. Reer Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo colaad kugumaba yeelo. Waxaan aaminsanahay waa in Laasaxaanood, Buuhoodle, waa in reerkan Garowe lagaga soo noqdo. Si kale oo reerkan ay nabad ku qaadanayaan waana in la muquuniyo iyagiyo Ictisaamka iyo waxa la socdaba, waa in la muquuniyo oo xoog wax lagaga qabto. Si kale oo ay ku bahalaynayaan ma jiro. Saasunbay ninaad maalin walba kasoo noqonayso, kasoo noqda, kasoo noqda, meesha maciyaal isaryanaya.
Maasha Allah.
Markay baxa cararaanba kasoo noqda. De waxaas waa ijiidan ku jiida oo gacmo daalis. Markaa sheekadan mashruuc bay nagu noqonaysaa. Weliba dadka deegaanka waxaan leeyahay, mashruuc intaana sheekadan idinku noqonin waa inaynu iyaga muran gelinaa oo Garowe aynu kasoo quraacanaa. Haddii kale mashruucan inagu sida Soomaaliya oo kale dagaalkeedu u dheeraaday ayuu noqon doonaa, mashruuc dheer buu noqonayaa.
Mara waaxid, mara waaxid, aad bad mase. Daahir Faarax, soo dhawow. Daahir Faarax, inaad sida loo soo kala horreeyo.
Asalaamu calaykum.
Inaad Daahir Faarax ba kaa soo horreeyay, inankaa ay qoran tahay, waan kuu dhiibayaa isug.
Waad salaamantihiin horta. Maxaa la yidhahdaa, dhammaantiin dee intiina halkan isugu timi, hadalkiina hoostan joogay badan baan dhegeysanayay. Waxaan unbay ku saabsan tahay daahirkaasina de waa daahirkii aad garanayseene, waxba yaanu qariib idinku noqonin. Waa shiikhii Waa shiikhii oo idin soo salaamay ee Muriye ka yimi.
Maasha Allah. Waa soo dhawo, soo dhawo. Ducadii kugu dhacday, bal annagana noo duco.
Marka Markaa ilmaadeerayaal, horta anigu imika waxaan usoo galay runtii hoostaan in badan ka dhegeysanayay.
Karaamadii nagu rid.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa bise qaydhin iyo bisayl maxaa udhexeeya? Yacyacood.
Wixii u dhexeeya waa yacyacood.
Yacyacood, yacyacood baa imika arrinka Somaliland iyo ka Habar Jeclo iyo ka Isaaq intuba guud ahaan waa yacyacood. Waxaa runtii isqaban kari la oo isqaban la in maalin walba dagaal uu kugu socdo, dagaal aan dadka soo dagaalamaya ujeedadooda aad fahmayso iyo waxay doonayaan.
Adiga inaad halka kanun taagan tahay oo maalin walba shan lagaa dilo, maalin 10 lagaa dilo, maalin 20 waxaan dhammaanaynba. Halkaa hadallada ka muuqda ee dadku ay magaranaysaa imika soo wada jeediyeen iyo dadka aan soo gelin ee reer Somaliland ama reer Shakasaxaaq ama Habar Jecle meelaha jooga intuba waa fajacsan yihiin oo waxay ka yaabsan yihiin, war waxani ama ma la kala baxo oo ama maxay ahaytoy meesha tan inaga si uun laynoo galo, meesha laynaga tuuro, ama maxay ahaytoy iyaga aynu meel saaro. Waxaan hubaa anigu oo xaqiiqo ah, Dhulbahanta halkaa uu joogo weligii wuu ku noolaanayaa, innaguna halka kan weligoo waynu joogaynaa, waynu ku noolaanaynaa. Maadaama ay sidaa tahay, inkastoo anigu aanan fahansanayn waxa kasoo horeeya 24-ka saacadood Dhulbahanta soo wada ee dad nabadaho meel degan dagaalka ay ugu soo qaaday, inkastoo aanan garanaynin, haddana waxaan ogahay maalin walba dad xalay tan noolaabaa lagu odhanaya maanta 10 baa dhintay. Wiigga soo socda haddana waxaynu filaynaa in la yidhahdo dagaal baa soo socdo, nimankii waa soo socdaan. Dee waxaa wax laguma jiri karo oo wax lagu jiri kara ma aha. In dhinacun arrinkaa loo rido oo dhinacun ay arrintaasi u dhacdo ayaa horta fiican. Dagaal wax lagu farxo ma aha, dad dhimanayo islaama wax lagu farxo ma aha. Haddana sidan iminka ay tahay si loo dulqaadan kariyo si la eegan kara toona ma aha. Arrinta tan waa in dib la isugu noqdaa, waa in wax laga qabtaa. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dadka halkaa joogay ee dhufayska uun ku jiraana, dee inay dhufaysuun qoryo kula jiraan maaha ee waa inay arrinkan dhinac loo ridaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, dee dowladdii la doortay dalka iyadaa ka mas-uul ahayd, iyaday tahay inay difaacdo dalka. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay leeyihiin kuwan weerarka soo qaaday, hadda waa saan anigu u fahansanahay, ay leeyihiin waa reer Somaliland oo waa Somaliland cadhootay oo waa dalka gudihiisii, oo ay qaab caynkaasa dadka doonayaan inay u tusaan. Laakiin ma oga inay Soomaali oo dhammi ay dagaalka kan ku jirto oo uu dagaalka kani yahay geopolitic war la doonayo in qarannimada iyo Somaliland midnimadeeda iyo magaranaysaa dee waxaan ay raadinayso in lagu waxyeeleeyo, lagu burburiyo. Arrinka meesha yaallaa horta waa taa. Dabadeedna waxaa la adeegsanayaa dadkaa dhiba reer miyiga si laynoo carqaladeeyo, si aynaan magaranaysaa horumar u samayn. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii, waa waqti dambe, hadalka waan soo koobaya, waana xanaaqsanahay. Arrinta tan in dhan loo rido, Habar Jeclo inay isku noqoto salaadiinta tan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay inay huwan yihiin, inay iyaga la shaqaynayaan, inaanay wanaag inoo sidin. Hargeysaan tago, fasax ku tago, Dahabshiil meeshan damal bay fadhfadhigeen iyagoo caloolwaaweyno, dadkaba uma egeen, meel halkaasay fadhiyaan. Xataa waxa laga Burco ma tagaan, halkaasay wax ku cunaan, halkaasay baaqi ka soo saaraan.
Reerahood ma Hargeysa degan? Reerahood ma Hargeysa degan yihiin?
Reerahoodna Hargeysay degan yihiin. Waan wada garanayaa. Qaar baan markaan yaraayaan Burco joogay aan isku ciyaalahayn oo aan wada garanaya. Waxa weeye in waxaa la dhegaysto oo salaadiinta iyo dadkaas waxbaba laga soo qaada maaha, wax jira maaha. Habar Jeclo dad aqoon le bay leedahay, dad wax garanaya bay leedahay, indhaargarad bay leedahay, ningabrood bay leedahay, cid walba way leedahay. Ha shirto oo arrinka kan meel hayska saarto ayaan anigu leeyahay. Iga raalli ahaada, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaley, qofka SC ay ugu qoran tahay waxbuu duubaya, waxbuu duubaya, iska qabo. Qofka SC ugu qoran tahay qolku duubaya, marka qofka iska tuur.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Su-aalaha aan ku weydiinaya waxa weeye, inaadeer horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahan si qofkan aan iska qabanaya. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, sidee yacni eg inagu nabad haddii la helayo waa wax wanaagsan, nabad aad baynu u jecelaha, laakiin la waah wuxuu ihi hortaajiraba waa 24-ka saacadood ilaa iyo maalintii dagaalkaasi bilaabmay nabad baynu ku baaqaynaa, cidina la qaadanaysana ma hayno. Maalin walbana intay ina jilciyaan ragga cimaamadda inoo sitaa oo ciidankeenna jilciyaan, oo maalintii ay wax iska celin lahaayeen ee usha cirka loo tuuraa dhulka ku dhici lahayd ee Qorulugud la isugu tegey ee haddii bidikee laga dhigi lahaa meesh ee Isaaqba isugu tegey, Isaaqba aan ninka maqnayn iyo ciidanka qarankuba, ee Cabdimadoobiye ku-xigeenkiisii dhulka lasoo dhigay 1-dii Noofembar, ee la doonaya in Qorulugud meesha lahdo Buuhoodle bafarson laga dhigo meel ciidanka ay ka duulaan madaniga reer Xisaxaaq la doonayay. Waa tii halkaa ay fadhiisteen, ciidankeenii soo kala furfureen, ee halkaa ay saddexda wiig iyo afarta wiigba fadhiyeen. Waayahay, ninka maanta nimankaa waynu aragnaa inaadeer Ninka maalin saddexda inan lahaa ee ama laba dhimantay ama nin dhintay ama mid dhaawaca yahay ama maalin walba raggiisii dhimanayo ee adhigiisii la qaadayo, geeliisii la qaadayo, inay nimankan yacni go'aan ka gaadhaan oo ka tashadaan ma qurux badan tahay, inaadeer?
Anaad weydiisay, soo maha?
Oo istaraatiijiyad laga yeesho.
Inaadeer, waan ku salaamayaa. Haa, in istaraatiijiyad laga yeesho weeye. In maxay ahaytoy den isku duruuf iyo isku danba maaha. Ninkaa nimankaa aad sheegaysee dhaawicii dul yaallay, caruur, adeerkii dhintay, abtigii dhintay, wala dee qaxay, iyo nin calool weyn oo meel fadhiyo oo isagu huwan ku xidhan isku tala maaha. Waxaan qabaa inaanay cid allaale cid ay suldaan u yihiin aanay jirin. Waa niman Xamar koonfur huwan ku xidhan oo ictisaama. Marka in la sugo oo lala tashado oo ama iyaga wax laga sugaba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan markaan kuu sheego in wax la iska celiyo oo go'aan la qaato oo la isdifaaco oo ma garanaysayay dagaal la qaado. Anigu saasaan aaminsanahay. Niman shantaadu kaa celin, maxaa la odhan jiray? Maxay ku maahi jireen awel?
Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Wakaa anigu taasaan taaganahay, moogtay.
qofkan aan soo
Waxa la iska celiyo, ha la diyaar garoobo, arrinkan meel ha lagu soo xidho. Halkaasaan taaganay. Wax nabad la yidhahdaa meeshan ma taale, dagaal baa yaala.
Maraa waaxid, aad iyo aad baad umahadsanta Cali. Bal inankan carabida u qorantahay isna aad u degdegayo. Cali Galobalow, inaad waan ku siinayaa. Qoladan horta dagaalka, istaraatiijiyadda dagaalkaan doonaya inaan caawo arrintaasa caawo odayadaas iyo qoladaasan caawo madaxu. Inankan carabida u qoran tahay, inaad bal soo
Wallahi waan dhawey, waan dhawey.
Abu he Abu Abu Khaliifa miya?
Waa Abu Khaliifa.
Ma Abu Khaliifa?
Haa, maasha Allah, waan dhawey. Waan salaamayaa, maxay ahayd, dee hablaha iyo wiilasha saaran qolka. Adigana si gaaraan kuu salaamayaa, suxufi. Horta maasha Allah, dee hadalla laga dhawaajiyey, anigu hadallo waxyaabo badan baan kasoo horjeedaa, waanaan sababeynayaa. Mid waa ta koowaade, horta tolkay Habar Jeclo waan dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa Habar Jeclo waa la taar.
Adiga degaankaaga bal ii sheeg, inaadeer, waad mahadsantahay.
Anigu nin Arabaanay.
Okay, madaxaadii saarantahay dad Arab tahay. Ku soco.
Waxaan ku dhaliilayaa Habar Jeclo min maalintii xabaddu bilaabantay ilaa maanta waa la taargetgaraynayaa oo reer baa taargetgaraynaya Daarood la yidhaahdo. Habar Jeclana dee keligood may dhalanee, dad bay la dhasheen oo annagu horta imika guutaan soo wadnaaba. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dagaalku markuu yahay, maasha Allah, meel specific place, imika dagaalku wuxuu kasoo noqnoqonayaa waa meel gaara. Marka uu meel gaara yahayna faa'iide iyo guul lagama gaadho.
Waa run.
Dagaalkaasi wuxuu u noqdaa un in maalinba qola gacan sarreyso, in laysku soo noqnoqdo, in ayuu horta ku dambeeyaa sida guud dagaalka noocaasi. Ta labaad, qofku marka uu dhimashada ogolaado, uu ogolaado in uu ninka horta deegaankiisa iyo maatidiisa iyo ooridiisa lagu soo doonto ee aan wax dilin, horta waa dayuus diinta Islaamka. Halkaasuu taagan yahay. Marka horta tolkay Habar Jecla inay dhimashada ogolaato.
Waar muudka gal qofkan Mukhtaar Aadan miya?
Mukhtaar.
Muudka gal, inaadeer.
Horta tolkayo waa inay dhimashada ogolaadaan. Markaad dhimashada ogolaato ee aad
Inaad dhimasho maalayacni bay u dhammaadeen iyo dhimasho xumo.
Ha, ii kaadi, maasha Allah. Markaad dhimashada ogolaato ee aad 24 saacadood oo xidhiidha dagaalanto oo aanad waxba la harin bay horta nabaddu timaadaa. Taasi waa taa. Waxaan dhaliilayaa haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshan horta wax ka dhacayaan ee ay waxani ka soo noqnoqonayaan waa Somaliland. Fariinta aan halkan marinayaa maxay tahay? Ciidanka qaranka waxaan u marinayaa halkan: dagaalkani meel gaaruu ku kooban yahay, cid gaaraana dabada ka wada, beelaanuu ku salaysan yahay, beelahanina waxbay wada degaan. Waxaan laysku hayaana waa principle wey. Habar Jeclo reer la yidhaahdo oo maxay haytay waxa laga urinaya waxa weeyaan, maadaamay iyagu yihiin xuduudkan meeshan degan yihiin, dadkan la wada degan yihiin, waa in iyaga la naafeeyo sidii loo naafeyn lahaaba. Ama gaadaha lagu
Waa sida mara waaxid waad hesha.
Ama gaadaha lagu dilo ama ha la sumeeyo ama wax kalaba ha lagu sameeyo. Waa in halkan ay wax ka jiraan mushkiladda ay halkay cid wax u soo marayaan ee dhaawac u soo marayo ee dhakhtarku u soo marayo, waa in dadkan la naafeeyo marka hore. Marka Taasi markay saa tahay, ciidanka waxaan usoo jeedinayaa in dagaal qorshaysan oo xidhiidhsan oo Ceerigaabo ka bilaabma oo Sallinta ka bilaabma ilaa iyo ku dhammaada halkii maanta ugu dambeysay wax ka dhacayeen, waa inuu dagaalku saa u bilaabmo. Laakiin dagaalka specific placeka ee maanta ama Soolmado lagu eegayo ama jufa Habar Jecla kamida lagu eegayo, intay saa tahay waxa la yaalo wax guul ah oo meesha ka soo hoyanaysaa ma jirto. Markaa dagaalkani waa inuu gaadho meel kasta oo layska soo gaari karo, waa inuu gaadho marna ka wada bilaabmo. Kadib markay taasi dhacdo, waa la kala guuleysanaya, waa la kala adkaanaya, waana la kala fadhiisanaya. Marka ciidamada qaranka waxaan usoo jeedinayaa, dee imanka nin yarba oo dhallinyaraa qabsaday oo aqoon leh, waxaan filayaa waan rajaynaynaa siduu sheegay inuu dee maxay haytay arrinta dardar gelin doono, dowladduna ay dardar gelin doonto. Laakiin waxaan farayaa dadka deegaanka degan. Adduunyada ciidamada madanigii way ka wada jiraan, Yurub bay ka jiraan, Americay ka jiraan, Africay ka jiraan. Ciidamadan SSB iyo T36 la yidhaahdo waa ciidamo madaniya, adduunyaduna ciidamo madaniya way leedahay. Ciidamadanina waxay difaacayaan waxa weeyaan, waxay difaacayaan waa sharaftooda, deegaankooda iyo daaqsintooda. Marka hadalka nuxurkaygu waxa weeyaan, ciidamadan madaniga ah iyo goobtan ay waxani ka soo noqnoqonayaan ee aynu maalin walba arkayno, in ay dhimashada u diyaargaroobaan, in ay one day u diyaargaroobaan inay wada dhintaan ama ay guul keenaan. Imanka maasha Allah, anagu markii aanu ka dagaalamayna, haddaanu Arab nahay Dacawaley, 17 saacadood baanu dagaalamayna oo aanan maxay haytay aanan mar istaagin. Marka
Dagaalka lama joojiyo. Haddii la joojiyo waa
marka haddaad joojiso chance baad siinaysaa cadowga.
Midda kale waa la caajisaya, waa la kala tegayaa.
Haddaad dagaalka joojiso, chance baad siinaysaa ninka kaa soo horjeeda, chance baad siinaysaa inuu ku sahamiyo.
Maanta maxaa naga dhintay?
Inuu chance baad ii kaadi.
Waa nin muudka gal, wixii dhintay ila halkan la iskuma weydiiye. Qofkani ma huwan baa waxay maanta maxay naga dhintay?
Waa baloo kaadi, chance baad siinaysaa.
Halkan la isku weydiiye maxay naga dhintay? War gurigii hooyadaa weydii halkan wixii dhintay maanta.
Anaga xisho huwan ma nihin hadeer.
Waar waa
Ee inaan raalli ahow oo adaa si xun u hadlay. Halkan oo kale la iskuma weydiiyo, lama yidhahdo maxaa dhintay.
Waa la
Ku soco inaade.
Maasha Allah, markaa
Waa inaan raalli ahow, raalli ahow, waan cadhaysanaya.
Maxaynu qabanay maanta?
Waa baloo kaadi inaad hadalka dee aan ka soo baxay. Marka haddii aad dagaalka joojiso, waxaad siinaysaa cadowga kaa soo horjeeda chance baad siinaysaa. Waxaad siinaysaa chance uu ku diyaargaroobo, waxaad siinaysaa chance uu kugu sahamiyo, waxaad siinaysaa chance uu dhaawiciisa ku gurto, waxaad siinaysaa chance uu meydkiisa ku gurto, waxaad siinaysaa chance uu gurmad ku helo. Marka dagaalku waa inaanu noqon inta la ishishiido saacado yaroo kooban, kadibna wixii ay xabaddu leefto, xabaddu indhama lehe, wixii ay xabaddu leefto kadib halkaa laga muusanaabo oo la yidhaahdo maalin walba tanaa sidan iyo tanaa sidan. Marka waxaan leenahay dagaalka inaan la joojin, dagaalku inuu noqdo mid laysku miir beelo oo la kala adkaado oo sida ragga loo kala calaf qaado. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay dadkan maalin walba lagu soo duulaya waa dadkii reer Somaliland, waa shacabkii reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland marka haddii aydan caawinahayn, dee ciidanka faraha ku wareejiyay dad ciidamada madaniga ah iyo dadka shacabka ah ee maalin walba lasoo weeraraya ee maxay haytay loogu imanayo dhulkooda iyo daaqsinkooda.
Habar Jeclay, Habar Jeclay bidin soo gudbina anagoo Habar Wala.
Walaal, iska tag adigu. Qofkan huwan baa tahay baan u malaynaya. Qofkan waan ka shakiyey.
Muxuu ahaa, maasha Allah.
Hadal yaroo taraqlaabu intaa tuuraya.
Waxaan muxuu
Waxaan tuuray ba inaad ku soco.
Fariinta ugu dambeysa waxa weeye, targetku halka uu saaran yahay waa reerka la Habar Jeclo. Runta ka gaban mayno, Habar Jecluu saaran yahay, Habar Jeclaa la doonaya in la naafeeyo. Marka Habar Jeclo qudhooda waxaanu leenahay, haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, diyaar baanu idin nahay, annagoo ah weliba qabiil oo aan qarsanahayn. Maasha Allah, dagaalkani markuu bilaabmay anigu waxaan ku taliyey, wallahi inaan been ku sheegin, waxaan ku taliyey dagaalkan in ay xukuumaddu u bedesho hab qabiili ah oo la yidhaahdo dad qabiiliya isdilaya, xukuumadduna ay mar walba sheegto in ay deegaankan isku dilayaan dad qabiiliya. Marka Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, cadowga maalin walba kusoo duulaya dadkayaga Habar Jeclo waanu u imanaynaa, waanaanu u imanaynaa, waanu garab taagannahay, waanaanu la dhimanaynaa, weliba sida raggaanu la dhimanaynaa. Iyagana maxay haytay wax wal oo go-aan wal oo ay qaataanna waanu ku barbar taagannahay. Marka intaasaan kaga bixilaa. Dee waan kusoo dhawanaya ciddii kala doonaysa inay hadasho.
Waay, horta inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel aad u wanaagsanna waad dhigtay inaadeer. Anigu waxaan qabaa dagaalkaa istaraatiijiyad baan laga qaadane, beri horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin inaadeer, annaga odayadii baa ictisaam naga noqday. Problemka qura ee meesha ka jirana waa nimankaa ictisaamta ah. Iyagaa ciidankii madaniga ahaa iyo kii qaranka ahaaba naafaynaya oo gamcahaya. Anigu waxaan qabaa hal sida
Naagtaa xuna hooyada caaya see halkaa fadhiday naga tuur. Hooyo lacag guri xun bay kusoo kortay oo waa bilaa akhlaaq weeyaan. Waxay sidataa.
Waxaan qabaa inaadeer hadalkaana mar
Wadataa suha harti bay wadataa hooyada iyo Somalilandba waxaa ku samey hooyada iyo waxaasay shubaysaa suha harti.
Waay, haddaan faraa ka xidhaya. Waxa inaadeer, anigu mar horaan sheegay, waxaa la rabaa dagaalkaa in reerkaa lagu naafeeyo. Reerkaasi xuduud buu ku teedan yahay. Halkaa dee reer yaroo aan aada u badnayn oo qayb dee Habar Yoonisa baa la taala, ilaa iyo Cerigaabo, ilaa iyo Tuulo Habreed. Tuulo Habreed maaha meesha dhahda Balli Haleelo iyo ilaa iyo Ceerigaabo. Nin dee garanaya garanaya ee Dhulbahante saasay waa xuduudkaa isku xidhan. Dagaalkii hore ee wadanka aynu ku qabsanay 81-kiibuu annaga nagu bilowdo, hayayaal meesha lahadu ka bilowda. 91-kiina waynaga dhammaada. Ilaa iyo intaana dagaalku waa dhacayay. Mar dhexe ayaa reer dee uu dagaalku ina wada gaadhay, laakiin iyaga 81-kiibu hayayaal ka bilowda. Dagaalkii 81-kii hayayaal ka bilowday dalkaynu kaga qaxnay oo iyaga dagaalku waa ugu soo horreeyey. Waxay degan yihiin Daarood bay yacni saa dheega isugu hayaan. Maanta Daarood iyo Soomaalina yacni dagaal bay qaateen in layna naafeeyo oo Somaliland la burburiyo oo Soomaaliya layna hoosgeeyo, dowlad goboleeda laynaga saaraa la doonaya. Haddaba maxaa la yidhi? Dadka koonaha, reerkaa koonaha waa inaynu naafaynaa. Markaynu kuwaa naafayno, Somaliland gaadaka ciyaar bay ku tegaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa annaga waxbaa naga qaldan, way naga xun tahay, odayadii baa nalaga hantiyey. Weliba Arabow Somaliland u kac baan anigu odhan lahaa, talana ugu kaca oo weliba reer Sheekh Isxaaq isu keena, hadibadkay cuduudan ugu kaca. Kolay anigu aragtidaydu saa, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi way ka fog tahay. Yacni way dagaalkani wuu ka fog yahay sida aynu moodayno, wuu ka fog yahay wallaahi. Meesha maxay ahayd, labada gaatamada ay sheegaan ayay imanayaan. Intay labada gaatama hadday yimaadaanna Hargeysa way kula joogaan.
Maasha Allah, mid baan ku darayaa waxa weeyaan, horta dagaal marka la tago, maalin walba dagaalkaa yaree shiishiidkaa nin ragaa ku dhinto xiniyo leh, nac iskuma dhinto. Marka ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay, ama aan u sheegayaa maxay haytay guud ahaan reer Sheekh Isxaaq, waan intuu maalinba shan qof kaa dhiman lahaa, one day oo aad guusha qaadato
Kun nin ha dhinto hadduu doono.
1000 nin dhintaan oo aad guusha qaadataa ka kana wanaagsan.
Oo aad guul ku hantido. Oo aad guul ku hantido.
Ayaa ka qurux badan oo kana wanaagsan oo kana sharaf badan. Marka imaka maasha Allah dee dagaalku siduu yahay iyo siduu ku sal leeyahay iyo cidda la taarget garaynaya iyo halka la doonayo in maxay haytay laga burburiyo Somaliland iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaqba, nin wal oo caqligii wuu fahansan yahay. Marka maanta maalintii hore way soo dhaaftay. Soolol Madow oo jufo yaroo Habar Jecla ka mid ah keligood ma noqonayaan. Dad bay la dhasheen, tol bay la dhasheen, dad bay leeyihiin oo meel walba degan oo meel walba jooga. Ganacsatay leeyihiin oo saraakiil bay leeyihiin oo aqoon-yahan bay leeyihiin. Dhammaantay Qurulugud baan isugu imanaynaa iyo salinta. Marka waxba yaana iskaga keen hadhin colaadaasina sidaa ay ku bilaabmatay. Waxaan adduunyada maasha Allah ma jirto, adduunyada ma jirto, adduunka lama arag oo lama maqal ciidan qaran oo difaac ku jira ama dad doonaya oo dagaalamaya oo difaac ku jira, adduunka lama arag.
Oo maalin walba laleeyahay iyagoo hurdaa lasoo weeraro, iyagoo hurdaa sidan la sameeyey.
Absolutely, waa mamnuuc adduunyada. Mar kasta oo ninku weerarka cidda ah ee ku weeraraysa mar kasta libin bay kaa gaari kartaa, waayo ninku markuu kusoo weerarayo wuxuu ogyahay halkuu kaa soo weerarayo, wuxuu ogyahay xilligu kusoo weerarayo, wuxuu ogyahay goob maxay haytay khidad buu ku socdaa iyo qorshuu ku socdaa. Marka inaan difaac lahaan laakiin weerar la noqdo imaka wixii ka dambeeya
Inaad dalka markaynu qabsanay, ma difaac baynu ku qabsanay mise weerar baynu ahay?
Weerar baynu hayn, weerar buu ahaa SNM, weerar bay ahayd.
Okay, waayo soo imikana in dalka weerar lagaga qabsado maaha. Sidii faqash loo jilcinayay, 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 sow may maalin qura may mooraad jabinoo may dareerin?
Ha, waa in waa dhimashada in la ogolaado ayay taasi ku imanaysaa. Markaa tanna qorshaheedii waa la wadaa, waana la isugu imanayaa meesha.
Dowladda nabad sana inaad sidee laga yeelayaa ee 24-ka saac dad aan nabadi ka go'in nabad deedeeye?
Anigu
Dowladdu waa dowladdu waa tan Aanu dhaliilana weeye, dowladdu tan aanu dhaliilana weeyaan.
Waa la kuwa.
Meeshani waa Somaliland, Somaliland bay ku jirtaa. Somaliland dadkani waa reer Somaliland, shacabkani waa reer Somaliland. Dowladdu iyadaa hagranaysa oo ciidankeeda meel aan nabadba aanay nabadba ka jirin oo aan nabadba laysla ogolayn ayay dowladdu suwaasalaaxaysaa. Milil korkiisa lama dhayo, Soomaalidaa tidhaahda milil korkiisa lama dhayo. Marka dowladdu iyo shacabka madaniga ah ee ciidanka madaniga ah oo iskaashanaya waa inay qorshayaal qorshaysan, goobo qorshaysan ay fuliyaan oo howlgalka qasab bayna.
Haddaan dagaalka iyaga la galaa bixin oo habeen walba lagu duuli, inaad eeg, waxaad moodaa Somaliland waxa laga dhigayba beed burburaya. Yacnihii haddaynu la dagaalano way yaaca, ha yaaceen ama ha tageenoo Somaliland ha ka dareereen ama ha ogolaadeen. Waniyo waxaa lala yaabayay markii uu lahaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo taani, markuu lahaa dareere, awalba waxba mayditarayni, awalba haddii bidkay islaamaha cashuurtooda guranayseen baa lala yaabayay. War nimankani ha dareereen oo ha iska tageen.
Midda labaad anu waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah ee aan maskaxdayda geli weyday waxaa ka mid ah ninku marka uu nabad doonayo.
Ama Somaliland Wacalaykum asalaam eed.
Ninku marka uu nabad doonayo, nabadda maxay hetay waa in ay ka ahaato daacad ka ahaato, laakiin halkanaan maa afgobaasi nabad baan doonaya. Waar waxaan leeyahay nabadan yar ee
Habartaadan isku filan sidata si edeb qolka u fadhi, haddii kale wallahi faraha lagaa xidhaya.
Waxaan leeyahay
Sawirad baan ahay.
Waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa waa nabadan la sheegaya ee afka baarkiisa ah ee aynu waagii baryama maqlayno ee haddana gaadada iyo gaadmada iyo weerarka laysugu kaa darayo, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninka maanta Daarood ee yidhaahda nabad baanu hayaa waa beenaala, beenaala dhal. Nabadda wuxuu ogolaanayaa marka sujuudda laga calaamadiyo ee jilbaha dhulka loo dhigo ayay nabad. Markaa waxaan leeyahay nabad iyo waxaan aad sheegaysaan ee laydinku seexinaya ee irbadda hurdada ah. Imaka Falastiin, imaka maasha Allah, Falastiin waxyaabahay ku guuleysatay waxaa ka mid ah waxyaabahay ku guuleysatay waxaa ka mid ah way seexisay Israa'iil, way seexisay.
Waan gartay. Soo qabso bosmanow, haye, ku soco, waa inaan ciidanka
Irbad seexise ah bay ku mudeen. Marka anigu waxaan u arkaa nabadan yaree laga soo sheegaya Laascaanood ee laga soo sheegaya
Bosmanow, soo qabso eed. Haye.
Ee Buuhoodle laga soo sheegayo waxba kama jiraan, waa been weeyaan, waa afka baarkiisa weeyaan. Adigaa lagugu seexinaya, hadhow toolana dumarkaaga iyo geelaaga iyo maatidaada lagu soo weeraraya. Marka dulucda hadalkayga aan kaga baxaya waxa weeyaan in maxay hatay xukuumadan cusub ee imika dhalatay iyo ciidanka qaranka ee u dhaartay dalku in ay ka qaataan go'aan saxa. Haddii aanay taasi imanaynaa, dee reer Sheekh Isxaaq uu tashado oo uu faranta iska wada xaadiriyo, saasay noqonaysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma hadli karaa?
Inaadan inanka Cali Global baan yara siinaya, waan ku siinaya.
Hay. Hay.
Cali ow, soo bax. Cali Global. Maxaan Cali Global waa biisi iska soo baxday waa ada inanka wadno u saarayo.
Hay, shukran.
Magac kuma saar.
Mahadsanid, mahadsanid. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoosta joogtaba aad iyo aad baan islaamayaa. Anigu laba qodob oo muhiimun baan taataabsanayaa, hadalka badan maayo, kole dad badan oo iga dambeeyaan. Qodobka muhiimka aan ka hadlaya waxa weeyaan colaadan 24-ka saacadood soo noqnoqonaysaa. Horta colo taagan waa tii ugu xumayd oo dee qofku de marka sida inankaas iminka ka dhawaajiyey, qofka markaad xanuujiso ayaabuu dibkaaga noqonaya, kugu soo noqon dhici maayo. Waxaanad moodaa dowladdan hadda cusub, sida aragtidaydu tahay ama dad badan ay la qabaan, In waxyaabo badan ay ka wada ka kala daadsan yihiin, taasoo wax badan horseedaysa, sida iminka dagaaladan dhacaya oo hadda de waxyaabo badan oo isdul huursan. Dowladda waxaad moodaa iminka markaad eegto xagga arrimaha gudaha oo de waynu arkanayo siyaasaddii arrimaha dibadda de fashil weyn markay kaga timid ama dee weji gabaxa dee kaalkaas ka soo yar.
Anigu caawa ma doonayaba dowladda iyo arrimahooda iyo uun arrimahan dagaaladan doonaya inaan ku socdo.
Haye, waa si fiican.
Because aniga dowladda xoog.
Okay, waa si fiican. Marka
Degaankayga baa dagaal ku socda, maalin walba raggayga baa dhimanaya.
Hay, marka dowladdu waa inay focuska keliya ta saartaa micnaheeda arrimaha gudaha, waayo iyadii baa khalkhal badan ku jira siyaasadda arrimaha gudaha. Marka hore waa in priority-ga saartaa, kadib markaasa wax loo gudbi karaa. Strategy plan oo u yaala xagga dagaalka uma yaalo, way cusub tahay oo dhaliilo badan baa dul saaran, taasoo markaa iyadu laf dhabar jab ku noqonaysa siyaasiyiinta ama dee maaragtay dowladda dhexdeeda. Taas markaa waxay keenaysaa in horta bal iyadu dowladdu dib iskugu noqoto oo iyadu waa inay xulato saraakiisha ugu sareeya, siiba inanka haysta militariga. Haddii wax la dhaqaajinayo, inankaas mar uu dhaqaajiyo. Sidoo kale gaashaandhiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddexdaa nin waa saddexda nin aan kala dhacayn. Waa qodob dowladda u yaala. Ta soo raacda kale waxa weeyaan, dowladdu waxay arkaysaa oo ka dowladdu waxay arkaysaa shacbikii oo kalba midow ka hoos hadlay, uu leeyahay nabad baan qaadanay, sidanaan yeelnay, hudhaal bay istaagtay, caynkan weeyaan. Midkana uu leeyahay dagaalkuu soconaya.
Ma u malaynaysaa adigu, eedo, su-aal baan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninka jooga Hargeysa, I don't know wadanku, eedo bosmanow soo qabso, bal aad noo warantide, haddaadan gastiga soo gelin kuma soo qaban karo. Ninka Hargeysa jooga ee madax dhaqameedka nabadda ku baaqaya inuu nabad ka dhalin karo Qorlugud iyo Ceerigaabo dagaalka ilaa halkaa ka socda? Sababtu tahay ninka nabadda dhalinaya cimaamada sitee doonaya inuu nabad dhaliyo waa inuu intuu gocad qaato kala dhex ordi karo labada ciidan oo uu geedka hoostiisa nabadda ay geedka hoostay nabaddu taala.
Si fiican.
Meesha la isku dilaya waa geedka hoostiisa.
Si fiican.
Waa inuu kala dhex orda oo gocad saa u ruxaa sidaynu arki jiray. Laakiin nin Hargeysa isagu hudheelka ugu qaalisan ee five starka ah haddii bidkay ku jira oo maalin walba hudheel five star ah haddii bidkay neef ku muufaysanaya, siduu nabad u keeni karaa ina ka yaro qoriga ku qalalaye hoostiisa gaajada u baktiyo?
Wallaahi. Wallaahi waa
Wuu hoosaasinayaa.
Aad iyo aad, waayo de dhabarjab weyn waayo dhabarjab weyn dhabarjab weyn buu ku keenayaa shicibkii halkaa degnaa.
Ilaahay baanu idin barinay alla idinka cuqubadooda idinku dhacday. Ilaahay baanu idin barinay kuwa
Horta dowladdu, horta anu waxaan aaminsana waa runta jawaabta su-aashaad weydiisay. Jawaabteeda haddaan ka jawaabo aragtideeda say la tahay, waxaan aaminsanahay iyadu dowladdu waa inay tidhaahdo, ka soo saartaa bayaan cad. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu yidhaahdaa nin ama shakhsi ka hadli kara nabad iyo dagaal toona ma jirto aan ka ahayn wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo militariga.